Inaanay xisbi iyo waxaaba aanay saarin xooga, ma fahamte?
Iyagu waa one way ticket baa u go'an, iyagu waa musharaxnimo halkee cod
One way ticket baa u go'an, arrin kalena meel bay u taallaa, ma fahamte? Dhinac faqashtan iyo waxaanay kaga gorgortamayaan, dhinac waxay leeyihiin haddaan meesha weyno waa dagaalamaynaa. Waxyaabo badan baa u laaban, laakiin gameka siyaasadda iyagu waa suicide, waa one way ticket kaa weeyaan. Waxaan kale isdonker way arkayaan riski siyaasadeed inay geli karaan, way arkayaan, laakiin toodu waxa weeye one way ticket, waa no not be or not to be wey, ma fahamte? Sheekadii Shakespeare waxa weye ama way noqonaysaa ama ma noqonayso. Marka laakiin waxaanay ciyaarayaan horta waxaan maqlay anigu war 9 bilood ilaa 12 bilood baa miiska saaran, ma fahamte? Gameka lala damacsanyna waa game weyn. Dildilaaca markay khabiiradan Kulmiya ka sheekeynayaanna waan arka, waxay dhahaan annaga isku dhacooda waxa weeye dan weyn baa noogu jirta, ma fahamte? Maadaama iyagii wuxuu u diyaarsan yahay ninkan madaxweynuhuna uu aqoonsi keenayo, odaygan kale ee Maxamed Kaahina uu yahay nin afgaaban oo isagu waxa waaqaca isagu mana dhacdhaco. Waxa weeyaan waxa arrinta waaqica ee meesha u taalla uu og yahay. Nimankana waa niman khabiiraa, isagiyo Samaale waxa weeyaan waa diyaar. Anigu saan maqlay, odaygu markuu soo qaado aqoonsiga waxa weeyaan intaa wuxuu sugsiinayaa ay doorashadu dhacayso, wuuna uga degayaa, wuuna aqoonsigii uu keenay odaygana ku sharfayaa baan maqlay anigu ina Kaahin. Nimankaana waxa ku noqonaysaa dhabarjab weyn, mar damboo laga soo kabanayn meeshii oo kala dhintay. Marka gameka siyaasadda waxa weye waa sida shaxdoo kale. Hadda iyagu marka wax laga dhawaajiyay, iyagu hadda waxay ku beesgaraysayin inuu Muuse Bixi musharax yahay, wayna og yihiin. 3 bilood waxbay tirsanayaan, 90 cisho iyo 70 iyo waxbay tirsadaan, ma fahan? Laakiin runta kuwooda waaweyn runta waa ogyihiin.
Berigii lagu wada.
Ha, markaa nimankana gamekay la ciyaaraan, waa kii Xirsi kula orday, waa kan haddana isku qaaday, waxaan oo dhan way arkayaan, laakiin last time bay rabaan inay dhabar ka jebiyaan, maadaama Maxamed Kaahin maanta guddoomiye yahay ururkuna, maxaa la dhahay, Kulmiye xisbi kale xitaa waa soo saaraya, iska daa kiise ku kale oo hadda soo saaraya, isbaaysi weyn buu samaynayaa. Xirsina waxa weeyaan haddii uu gamekaa ciyaaro uu u bisil yahay sidaas, horta nin dhib yar maaha, kaga soo hari maayo. Faysal Waraabaa ogeyd meeshii xisbigiisa yar halkuu u galay, maanta shaabadiina uu haystaa xisbinimada ku dagaalay.
Axmed, Markii horeba miyaanu wadanigan aynu ka sheekeynaynayo ay dadku maradan casiyo miyaanay Kulmiyuhu qudhooda soo saarin oo aanay 10 sano ku shaqaysanayn oo baarlamaanka aanu fadhiyin oo
Ha, waa lagu shaqaystay, laakiin today
iskuul yar oo lagu shaqaysanayay buu ahaa dee 10 year moogti.
Hay, jabka ay lala maagan yahay iyagu maanta waxay Maxamed Abakor, Muuse Abokor bay saareen, xoogga saarayaan, laakiin mid baanay meesha dhigan. Maanta hadduu maanta nin Habar Jeclaa ay soo sharaxo Maxamed Kaahina, nin kastoo Habar Jeclaa, ama Muuse Abokor ha noqdo ama Cimraan ha noqdo ama cid walba ha noqdo, huwantaa halkaa fadhida Habar Jeclo waxa weeye nin kale dee u codayn maayaan, caqliguna saliimka ma siinayo. Subeer Awalo isku dhanna halkan bay joogaan, ama Ciise Muuse dhinaca ha u carara ama kuwa kale ha qarar, aakhirka isku luga duwanaysaa. Codkii buuraa ee Subeer Awal Arabo isagu aan arki karinba oo nimankan buuraha kore ee maxaa la dhahaye xoogga wax ku doonaya, Samaroon oo iyaduna xisbi ku doonaysa inay kaalinta saddexaad soo gasho, waxaan oo dhan ma arki karaan. Dadkiina waa la kala dilay, waad og tahay, oo maanta waxay noqotay iyaga iyo Somaliland bay noqotay. Marka ninkani sinaba kuma noqonaya madaxweyne, laakiin one way ticket baa u go-an, wuxuu ka helana uu leeyahay, waxyaabo badanna waa u laaban yihin mogta, waxyaabo kalena waa u laaban yihiin. Qashaan oo ku gorgortamayaa dagaal iyo waxna waa ka sheekaynaya, laakiin game ka weyn baa meesha socda, dowladnimaa imanaysa, waa la ismuquuninayaa, oday dambo la dhegeysanaya walaahi jirin, buur baan la geli karin, bannaan baan la geli karin, madafiic baa la isla dhacayaa. Marka ya.
Yo, ayaamihii hore ee quruha faraha badnaan ugu furnaayeen mise madaxweynuhu
Me wallahi ilaa haddaanay ka tanaasulin, wallahi ilaa hadda.
Dhamna way arkayeen.
Inuu aad iyo aad u ixtiraamay wax badan oo wax badan xeeriyey oo wax badan badan uu seeto dheereeyey. Isma lihi qof dambe oo Somaliland ku nool ba qashar dambe uur baad sheegtay, qashar qashar meel ka ridaya. Sababtu waxay tahay haddaan muxuu ahaaye shaqeynaya sharcigu, de meeshan waa lagu kala hadaafayaa. Markaa madaxweynuhu dhaliilo fara badan fara badan fara badan baa dadka uga yimi, dadweynaha uga yimi. Dadweynuhu dee 99% ama 100% cashuur bixiyayaala ayaa dee problem fara badan uga yimi oo ah dee madaxweyne waa in qalinku dee shaqeeyaa waxaan faraha badan le ee aad samaynaysa ee bay dadku moodayaan inaad si kale. Marka anigu isma lihi rabshad iyo waxbaa magaranaysaa, sababtoo ah daniyow waxaan marba ay sameeyeen saasaa loo eegay, dadkoo dhamina waa arkayeen. Nima saraakiil oo ciidana bay dee laayeen, meel u galeen, kayme iyo buuro u galeen. Marka waxaasay kuwaana qaadanayaan inaanay dowladdu tallaabo ka qaadin, waayo dowladdu waxay ogyihiin jabka ay la sugayso ee dambe iyo firdhadka dee la firdhan doona halka magaranaysaa laga soo jeedsan doono. Marka wax badan way ogyihiin. Anigu isma lihi cid baa u dagaalamaysa dambe oo dhalinyaraa meel dayaacaysa oo rasaas iyo isu dhigaysa mudaharaad iyo anigu isma lihi horta problem baa dhici doonaba dalka mar dambe isma lihiba.
Maye ugu dhow kaarar badan bay ciyaarayaan, faqashtanay ku gorgortamayaan, Jabuuti culayskeeda ku gorgortamayaan, gudahana wax laga dhaqdhaqaajiyo ku gorgortamayaan. Wax waa samayn karaan, laakiin say u noqonaysaa sidii markii hore oo kale dee u dhici mayso. Laakiin wax badan oo iyaguba ay dhaqdhaqaajinayaan way jirtaa. Laakiin geemka siyaasadda haddii sidaa ay hadda ku wadaan ay ku wadaan, baashuna finalka isla tagto, muddo kordhintuna ay dhacdo, Kaahinno musharax noqdo, wax u yaallaa ma jiro. Marka taasaan ogaay anugu.
Way su-aasha ugu dambaysa, way su-aasha ugu dambaysa idin weydiinayo, idinkoo inoo soo koobaya si dadka kale aynuu siino. Waxaad la socotaan in siyaasaddu inta badan ay reera ku salaysan tahay iyo deegaan cod ka imanayo. Sawirkan haddeer ay qaateen ama ismoodsiintan siyaasadeed ee Cabdiraxmaan iyo gruubkiisa iyo beeshiisu ah in deegaanada wixii Caynaba ilaa Ceerigaaba laga gaadho in cod laga keeno, Maxamuud Xaashina uu noqdo waxa weeye hormoodka halkaas. Deegaankaasi dagaal baa ka socda, beeshaasi dhufayskay ugu jirtaa qorooyinkii huweyn tahay, dhaqaalahooda waxay ku baxaan sidii ay isaga ilaalin lahaayeen dadkaa sharwadayaasha ee halkaa waxa weeye hormoodka ka ahaa qolooyinkaanu garanayn. Deegaan dagaal ku jira in cod laga raadsadaa siyaasad miir qabta miyay kula muuqata?
Anaa ku socda.
Adiga haa, ku socda.
Iyo horta gacan saar bay leeyihiin huwanta ka durkana way odhan karaan, ma fahantay? Marka horta waa suicide dee siyaasadeed iyo dhaqan cusub, siyaasadda inaan fahmayn, basas dad lagu gurayo. Marka wallaahi waa ula muuqataayo, waxay isleeyihiin xitaa inaad basas ku soo gurtaan oo meelaha laga codayn kara aad keentaan iyagoo maca qoryahooda sita, ma faham?
Laakiin Laakiin kaadharka iyo goobaha cayiman ee laga codaynaya dadkii deegaankaasaa codaynaya, markaasay u suuroobaysaa in deegaan dagaal ku jira ay cod ka raadsadaan iyagoo arki karaya ama haystay deegaankii nabadda ahaa.
Waa geemka meesha ugu jira.
Togdheer waa nabad, hawdkeeda in yar mooyaane waxa weeye inta badan waa nabad, waa la geenaya sanaadiiqdii. Deegaan dagaal ku jira inay si gaara inta u calaamadsadaan ay fursad siyaasadeed ka raadiyaan, taa lafteedu miyaanay jariska xornimo ahayn iyo in mugdi de waxa weeye ay cadda la moodayo oo waxa weeye ay dee xisaab qaldan isu geeyeen?
Way tahay, laakiin markaad eegto odaygan hor socda iyo intan la talisa iyo qaabka ay u fikiraan, horta waxoodu waa wax iska ah markaa iyo marxaladda markaa taallay ku salaysan tahay. Wax badan oo siyaasad dambe iyo mustaqbalna kuma salaysna. Shalay Arab bay u ballan qaadeen, maanta Xirsi bay siiyeen, Xirsi bay ka guureen. Odaygiina jirta say u galeen waad ogeyd. Maantada xitaa hadda baashu durugtay inay meel kale ka ciyaaraan baa laga yaabaa. Laakiin hadda midna ku tasho aragow, ma aha doorashadani doorashadii berigii hore, waa doorasho lacag ay ku socoto, doorasho lacag fara badan fara badan fara badan ay filayaan, ma fahan? Waxay aaminsan yihiin dadkeennii oo iska 60% 70% iska bilaa camala in qofkii biniaadanka ah ee damiirkiisii la iibsan karo, lacagay siin karaan, baabuur ay kusoo guraan, qof walba ugu yaraan hadday ugu yaraato 200, 300 ilaa $500 la siiyo. Sheeko noocaasa, filmaan noocaasa u diyaarsan.
Marka iyaga qudhoodu sidaad u xisaabtamaysa u xisaabtamaya, laakiin inkastoo ay ku jirto aan bisayl siyaasadeed iyo aragti dheer aanay ku socon, laakiin xisaabaha ay ku xisaabtamayaan gudahan inay intooda ka helaan, Muuse Abukor intay ka heli karaan ka helaan, Subeer Awal ay qaar yidhaahaan, maxaan idhahaye, aad maqlaysay 80,000 oo cod isiiya idinkuna waa filimaan noocaasaa ku jira. Laakiin filinka ugu weyn ay ciyaarayaan waxa weeyaan waxay isku hadlaynayaan, maxaa la dhahay, intaa Ceerigaaba iyo intaas in laga codayn karo ama la keeni karo meelaha codbixinta ugu dhow oo baabuur lagu soo guri karo, lacagna loo isticmaali karo. Marka filin noocaasay socda ma meesha.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Idinkaa mudan.
Waay, soo dhowow WhatsAppka. Asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Aad iyo aad.
Salaamay adiga iyo dhegeystayaashooda salaamay. Kolley waa ka xumahay jaaniskii shaqan ku jira boosti bay iga dhamaanaysa, waqti ma hayo. Marka barnaamijkan aad ka hadlaysayna waa bedeli lahaa, barnaamijkan ka hadli lahaa, idinkoo iga raalli adiga dhegeystayaashu. Marka aragweerarow adigaa si gaara kula hadli lahaa. Kolley in badan baynu ilaacadda, in badan baynu barnaamijyo badan baynu wada qaadanay. Waxaad moodaa baryahan dambe barnaamij inay ilaacaddii taarget ka dhigatay cid gaar ah oo aynu dee barnaamijka baynu ku wada jirray. Adiga si gaaraan kugu kilib kugu soo duubay, kamaa soo jawaabin. Marka waxaan doonaya inaan ka daba tago ninkan Habar Jeclay hadlayaan maadeerka nahay. Horta nimanka yaryar ee siyaasiyiinta, ama Xirsi ahaado ama in Xaashi ahaado, in Xaashi anaga maadeera. Marka barnaamijkan uu ku jiro barnaamij aan kula soconno maaha. Anigu waad garanaysaa baan u malaynayaa. Annagu haddaanu cid u codaynano ama beeshaa bari ee Habar Jecla, markay hadalka uu kala qaadayay ninkan iyo lahaa Habar Jecla uu ka hadlayay markii dhaweyto ee uu Xirsiga ka hadlayay, niman Habar Jecla u tirsan maaha, waa niman uun danaha dadka iska dhex yaacaya siyaasadda. Habar Jecla go'aankeedii may gaadhin, way ka tashan doonaan, taas waa qodob. Ninkaa madarkana waxaan leeyahay ka hadlayay Habar Jecla kala qaadqaadayay, haddii dee Habar Jecla kala qaadqaadayo oo aad ka hadlayso Maxamed Abukar iyo markaa Muuse Abukar hay, aniguna taa tallaabo kalaanan u bedelaya haddaad taa ka dan weydaan. Annaga go'aanka meel noo yaalla, Wadanina soo saari mayno oo u codayn mayno, Kulmiyana u codayn, Kulmiyana kaa iminka joogaan ku haynana codka ugu shubana. Waanuna ballan qaadanaa nin dambe oo Siilaanyo ka dambeeya Habar Jeclaa inuuna kursi iman, ciddii kale aanu siino.
Waay.
Waxaad moodaa in
Waay, laakiin
dadka inaan been loo sheego maaha.
Laakiin
Khilaafkan Habar Jecla ku yimi iyo kala daadashada idinkaa keenay. Shirkii Habar Jecla loogaa inagoo dowladda hayna iska khilaafteen. Maanta inaad dadka been u sheegtaan maaha. Annagaa ugu ilbaxsan iyo annagaa kanayo lixdankiiyaa ku hogaaminayay.
Waay.
Cidda lixdankii Habar Jecla hogaaminaysa waa hayo.
Waay, tan waay.
Marka maanta saddex gooy ku faanso.
Waay, arrintan Waay, arrintan Habar Jeclo kor, waay, kor haddaynu
Marka intaasaan leeyahay. socoto waa la kala daraysanaya.
Waay, tan
Annaguna maanta waddan inoogu shubi mayno.
Waay.
Kaa iminka ayaanu ku haynana.
Waay, haddaynu
Marka intaasaan kaga baxay idinkoo mahadsan.
Waay.
Waxaan kaloo adiga ku leeyahay hadal baa kaa tegay
Waay, inagu si gaaraynu u wada hadli doonaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa Habar Jeclo intaynu kor uga yara kacno. Soo tan ninkii odayga ahaabaa laga tashaday eeda arkayso guddidii ka fadhiisatay ee la yidhi deegaankaagii guddoomiye xusbuu haystaaye, waxa weeye waxaanu codka saaraynaa Caynaba iyo wixii ka shisheeya oo waxa weeye dhiilkaa la galay. Arrintaasi ma ka suuroobaysaa? Ninkan odaygaa Xirs waa laga guurayba hadde khilaafkooda iyaga baaba isku
Aniga naga suuro mid waxaa naga suuro. Horta kow, anagu dagaal baan ku jiraa. Habar waliba imika waa nagu soo alqabataa, ama reer galbeed ha ahaayeen ama Habar Jecel kale ha ahaadeen. Tuuladii yaradeenna laga gubay ayaa habar waliba nagu soo halqabata. Le tuulaa laga gubay, tuulada reer nagama gubin, huwan oo dhan baa naga gubtay. Iminkana waanu ag joognaa. Annagu dagaal baanu ku jiraa, doorasho kuma jiro iminka waktigan. Haddii Hargeysiya meelaha doorashada laga hadlayo.
Maxamuud Xaashi Maxamuud Xaashi
Ku jira horta ma jirto.
Way, Maxamuud Xaashi.
Haddii la codeeyo waddanku nabad noqdana.
Way, Maxamuud Xaashi, laakiin
Iminka joogaa lagu celinaya.
Laakiin Maxamuud Xaashi
Walaa Xaashi baanaan urur la soo saaran, walaa nin kaloo Habar Jeclaa baanaan la soo saaran, walaa Wadani baanaan la soo saaran. Kaa laftiisaa lagu celinaya annagoo ujeedo kale.
Ha, laakiin
Ujeedadaan kale horaan kuu sheegay.
Laakiin Maxamuud Xaashi waa siyaasi weyn, waa nin dalka u soo shaqeeyey, waa nin saamayntiisa leh, nin dhalaysan kara maaha. Waa ninkaa waxa weeye beeshii kale ku qanciyey in xusbiga la soo saara, isla musharaxnimada kula dhinto.
Arrintaas miyaanay deegaankiisa ka suuroobi karayn inuu dadkii dhex galo, u warramo? Waxa weeye
Maya, annaga waxaanu diidanay meeshan u galay baanu diidanay. Annaga Waddani muxuu loo soo sidaa? Waddani shalay markaan dagaal ku jiray dadkii lahaa miyaan ahayn? Waynu ka soo tushanana. Annagu Waddani sideedaba waxaanu aragnay wax dadku arka waa laba kala kaana. Annagu waxaanu aragnaa Waddani oo markii horena noo keenay nimankaan tolka nahay baa noo keenay markii horeba, oo Xirsi iyo niman kalaa naloo soo dhex maray oo Habar Jeclaba dhex keenay, iyagoo xaggana Kulmiyaabay xaggana Waddani naga soo saareen. Marka annagu waxaanu aragnaa waddankii oo faraha ka baxay. Haddii Waddani lasoo saaray waddanka la tuuraya nu aragnaa annagu. Oma aragno sida iyagu u dhigayaan iyo xisbi ka raadinayaan, oma aragno.
Laakiin haddeer waxa weeye iyagu Wadani maba rabaan. Waxa weeye Xirsi ama ha la soo baxo ama yuu la soo bixin, ama ha dhaco ama yaanu dhicin, in Kaah bay doonayaan inay xusbinimo ka dhigaan, iyaguna musharaxnimadii ku helaan automatically. Markaa madaxweyne wuxuu noqonaya xusbiga xaakimka. Arrintaas miyaanay ku muuqan oo Wadaniga laftiisiiba de wax wadaaqada ka baxay hadde waana iyagii
Maya, looma muuqato, looma muuqato. Waxa meeshaad ka eegaysaan xisbigaanu iminka raadinayno, xisbiga madaxweynihiisu waa Ciro. Cirana anagu waddanku aamini mayno, soona saari mayno. Haddii inaxaashi iyo dadkuba de waa dhex maraa inaxaashi waxaan loo soo halqabsan. Reer waliba de waa dhex ordaya Waddani. Habar Jeclaa dhex ordasa, Habar walbaa dhex ordasa, Arabaa dhex ordasa. Waa taa Suldaan Xasan iyo Inaala haysata iyo Xamarji iyo de kuwo badanoo Habar Wala, Ismaaciil Yare iyo Caligure iyo niman walo, niman badanoo Habar Wala kuwa dhex yaacayaan. Marka ninkii siyaasad iyo wax kale ka dhex dayanaya ee shaksi ahaan u dhexgelaya ha u dhex galo, laakiin annaga waa naga xakamaysan yahay inaanu soo saarno Waddani markaanu Habar Jeclo barinahay. Ta kale, annaga dagaal baaba nagu furanay ee nin waddankiisii nabad yahay la odhan maayo doorasho noo keeni maayo.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waqti baa iga dhacay. Asalaamu calaykum.
Ay, aad baad umahadsantay, shukran.
Habar Jeclada caawa kacsanta.
Waay, Habar Jeclo waxa weeye waa waxa weeyaan waxay haddeer waxa weeye siyaasaddii bay de way jaangooyaan waxa weeye, laakiin weli de shirkii baan la gaadhin. Markay shiraan waxa weeye qur-aankii baa halkay kusoo akhriyi doonaan. Kusoo dhow.
Aad baan kuu salaamaya adigiyo martidaadaba, habar yar.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Xirsi waa laga tashaday baa layidhi. Xirsina miyaanu ka tashanayn oonu halkan Saleebaan u tegaynin oonu kii commissionka u tegaynin oonu halka fadhiyin layidhi? Haddii ninku kaa tashadaadna waad ka tashanaysaa.
Intaanan u bixin taas oo aanan waxba ka odhanin, horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay inamadaa Habar Jecle ku jira inankaa imika baxay iyo inankii hore hadlayay, weli gumucu meel baydhsan buu gawda ku hayaa. Marka weli horta maynaan gaadhin xilligaynu cadhoon lahayn. Habar Jeclo geed bay leedahay looga taliya, ama Xirsi ha ahaatee ama Xaashi ha ahaatee ama Kaahin ha ahaatee, dad baa u taliya. Inamadu waa noo soo ciyaar dhamaysanayaan, gibladay soo ciyaarayaan. Waa halkii odaygii reer Xamare wuxuu yidhi bacdaa dhuuqso, bacda bacaha lasoo dhuuqsanayaa, gidaarada madaxa lasla soo dhacayaa. Aakhirna kaba dambaynta dadka qaban jira xidhaha u ahaa waa joogaanoo taasu werwer ma leh. Maxamed Abukar iyo Muuse Abukarna cid u kala bixi mayso. Habar Jecle geed bay ku ururtaa Garadag la yidhaahdo. Rag baa raggan u taliyo oo xidho u ah. Haddii laisleeyahay madaxa isula dhaca oo kambaa dad badan haystee keena oo kii hore joogay rabo laga guuro, taas waa gudnimada Habar Jeclo ayay noqonaysaa. Adaa indhahaagoo shana ku arki doona iyadoo la labadibleeyey oo nin walba geedkaa lasoo fadhiisiiyey. Wax Habar Jeclo ku dhacayaana ma jirto. Wax maalinka maanta kala gurkeeda annaga nooga maxay talay 15na ma aha, ma jirto oo annagu isma kala gurnay, Habar Jeclaana la yidhaahdaa. Inanka maxay toley Xirsi hadalkiisa maanta waan maqlayay, weliba in dhaweyd baan gooraad dhaweyd baan arkay. Meeshu malaa meher buu ahaa. Waxaa xaqiiqa in runtii ay u ark aan u arkayno in laga guuray oo lagu garaacayo wiilkaa kale adeerkiisa. Waxbana kama soconayaan sidaa raggaa kaleba ninkaa ugu dambeeyey imika kuu sheegay. Marka wax weyn oo lasii qaadqaadiyo, wax weyn oo haddii Ilahay ka dhigo kor loo dhufto toona maaha. Ragga rag baa u taliya. Kii mikrafoon qaatee kor u qayliya iyo kii qayliyaba rag baa u taliya. Marka taas waa waxa iska soo dhammaanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, anigu aad iyo aad waxaan uga xumahay inuu Xaashi kaga daba tago. Maan jeclayn, horena waan ku idhi, golahaagan baan ka idhi.
Inuu Xaashi halkaa tago maan jeclayn, sababtu ku tahay colaad baa dhexdooda ka dhacaysa. Inkastoo Saleebaan iyo Siilaanyo baa aad isu nabcaayeen, haddana garaada laabta laabta ay isu geliyeen oo la heshiisiin karayo aan ogaho xaqiiqo biyo kama dhibcaana, haddana Xaashi inuu Xirsi halkaa ugu tago anigu maan jeclayn, laakiin way dhacday. Hase yeeshee rag baa u nool, maxay tole, insha Allah waa dhammaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee saasaan anigu ku leeyahay intaa.
Waay, maxaa keenay waktigan in bay kula tahay? Muddo 3 biloodaba waxa la yidhahdaa wadahadal baa hoosaa u socday Maxamuud Xaashi iyo guddida ama mustambeedka Cabdiraxmaan. Intan ummadda loo sheegay in ka badan oo qarsoon baa jirto, ah in dhaqaale lagu bixinayo deegaankaas, in xusbinimada la wada yeelan doono, kaah isna musharaxnimada kula dagaalami doono. Ninkan odaygan waa nin saamayntiisa loo dan in la inkiri kara maaha. Ma suuroobi kartaa labada dhinac isagoo dhinacaasi arrintaasi waxa weeye iyagoo xusbigaada hore ogeyd in beelweynta Arab aad ogeyd maalin cadin laga tegey, haddana waxa weeye nin kaloo isla Habar Jeclaha oo isna dee siyaasi hadeerna laga guuray. Ballanqaad iyo heshiis Maxamuud Xaashi lala galo oo mustaqbalka xusbigaas markuu soo baxo kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa? Maxamuud Xaashi laftiisu heshiiskan uu la galay ma ka soo bixi karaayo? Waxa weeye deegaanka cod ma u keeni karaa? Waa su'aal taagan wey labada dhinac. Adiga aragtidaada.
Okay, waad ka baxday. Waxaa tidhi reerka maxaa jilay Garxajis lahaa la yidhahdaa mustaboodkooda ayaa la shirayo, shir qaatay oo maxay tolay waxay ka shirayeen inaanu Xirsi waxba tarayo, Xaashi wax tarayo.
Absolutely, aad iyo
Saas way u dhacaysaa, soo maaha?
Taasoo dhacaysaa maadaama dee Xirsi qoyskiisii hoose ay xusbi muxaafida hayaan, ee suuragal maaha, ila wixii waynu isla garanaynaa, mogtay dadku waa deegaan.
Haddaba
Xirsi waxaa gowracay guddoomiyenimada Kaahin baa gowracday. Marka heshiiska la galay dhinaca kalsooni intee leg baa lagu qabi karaa haddii hataa Xaashi ula shaqeeyo, si daacadnimo ula shaqeeyo, kuma guulaystaan sidii beelweynta Arab shalay iyadoo wadaniga looga guuray, haddana Habar Jecla haddana looga guuray, haddana mid kale intuu Habar Jecla soo saaraan ama arrintuu u shaqayso, hadhowto laftiile wuxuu noqonayaa xusbul xaakim. Soo ma dhici karayso wax weye isaga laftiisa hadhowna in laga sii guuro, hadhow inta uradii la yidhahdo 10kii sano waa la isagana haddana laga sii guuro. Kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa ama Xaashi ku qabi karaa arrintaas, isaga laftiisu heshiiskan uu galay miduu ka soo bixi karo oo deegaankii cod ka keeni karo? Suuragal mata?
Waxaa tidhi beesha Garxajis baa mudanayaashooda iyo aqoon-yahankooda iyo culimmadooda iyo ringarboodkooda shireeno, waxay yidhaahdeen Xirsi inaga tuuro, Xaashi keen ayaa ina soo xambaaraye. Soo sidaa maaha?
Aad iyo aad, ku soco.
Ballan baan kuugu qaaday, halkan baynu kaga wada hadli doonaa inay Xirsi iyo Xaashiba dadkii u talin jiray qabtaan oo labadiblo loo qabto oo aanu midna sii joogin bartaa. Ballan baan kuugu qaadaya, igu xasuusna waa cawaa tidhi dhe. Sababta ku tahay waan kuu qodobaynayaa.
Hay, sii daa.
Maalintii dhaweyd waxaa hadlayay Buur Madow, markuu ninkii ka hadlayay arrimihiisii iyo arrimihii faamiliga siyaasadda, waxaa laga weydiiyey laba ninoo Habar Jeclaabaa xisbigaa isugu tago isbahaysi sameeyey. Wuxuu yidhi siyaasiyiintii baa hadashay, laakiin Habar Jeclo waxay leedahay mustambeed iyo cuqaal iyo codkar u talisa. Markaa tii cuqaasha ayaa haddii lahay ka dhigo hadhan. Ballan waxaan kuugu qaaday indhahaagoo shana Xirsi iyo Xaashi oo laba diblaysan oo garaadka fadhiya oo aan isdhaqaajin karayn inaan ku tuso. Sababta ku tahay dadku ma dhegalo, ma indhalaa dadka, dad baa u taliya. Nina qorina keligii ma baxo, qorina keligii meel ma socdo. Xaashina guulaysan maayo haddaan la soconin Habarjeclo weyn, Xirsina guulaysan maayo haddaanay Habarjeclo weyn la socon. Haddii ay ka dhiga adeygaan oo ka dhiga adeegaanna, iyagaa dalow isku tuuray. Iyaguba way shireen, guurtidoodii iyo dadkoodii waxay ku shireen aynu Xirsi tuurno, Xaashi keenno. Dee ragna rag baa ka dambeeya walaalo, isaguna habar yaro, dee iyaguna raggii u talin jiray unbaa gacmaha qabanaya oo u talinaya oo halkaa fadhiisinaya. Marka meeshana waad ogta waa maxay talay, dee dimuqraadiga aynu qaadano dimuqraatiyad, laakiin family family baa layahay. Laba inan oo madaxa laisugu garaaco oo kusii kala coloobo, ku kala durkaa oo isku arki kari waaya, wallaanay ka dhacaynin. Marka ha sii ciyaar tuntaan, waan kuu sheegaba horaan ku idhi, ha sii ciyaar tuntaan oo ha sii boodboodaan, sheekadu ha sii socoto, ama maxkamad ha laysla galo ama maalinka maanta makarafoona ha laysu qaatee.
Habar Jeclo geedkii Garadag baa ka dambaysay raggii u talin jiray. Wallaanay inta loo shiro lagu kala jebinayno, iyaga laysku garaacaynin. Taa anaa ku idha, niyadaada ku hayso. Wax weynoo lasii qaadqaadoo lasii dhigaana maba jirto, waa wax iska cadoo waadixa. Weli miyaad aragtay cuqaal Habar Jecloo hadlaysaa? Miyaad aragtay? Dee adaan ku weydiiyey, maad arag weli? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay suldaankii guudo ku dhawaaqay shir? Weli maad arag. Miyaad aragtay cuqaal Habar Jeclo isa soo shir, isa soo intay meel isa ku wada hadlayso war laga soo qaaday? Maad arag. Miyaad aragtay aqoonyahan Habar Jeclo hadlaya? Maad arag. Saasaa loo daawanayaa yar iyo weyn. Goorta gacanta la qabanayo ee labadoodaba halkii la fadhiisinayaana ma dheere, ogow. Laba ninoo dhagaha laysugu garaacayo, Habar Jeclo dhagaha laysugu garaacana horena uunuma dhicin, imikana dhici mayso. Haddii ay hore u dhacdayna dee adaa ii sheegi doona. Hadeerna habaryar dhici mayso. Markaa taa haddii Lahay ka dhigo maalinka maanta maskaxdaada ku hayso, waa mid xaqiiqo biyo kaba dhibcaan oo aanu ognahay, waa mid hor iyo hoosba loola socdo, waa mid arrinteeda lagu jiro. Markaa ha socsocoto maalinka maanta, maanta berina ha la yidhaahdo Xirsi baa laga guuray, saa dambena ha la yidhahdo Xaashi baa loo guuray. Laakiin raggii qaban jiray, gacanta qaban jiray, waad ogeed Buurni waad markuu shirkii Garada ku jiray in laga soo eriyey, halkaa lagu xidhay, uu soo cararay, waad ogeed markuu uu niiq yidhi. Wallaanay u dhacaynin, ma dhacayso taas. Waxa lasii kala wadwadaba maaha. Waanan leeyahay ragga halkan soo gelay, waxaan leeyahay Maxamed iyo Muuse toonna ma jirtee. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, magac keliyay leedahay, muuqaal keliyay leedahay, dadnimo keliyay leedahay. Waxba ha arkina intan haddii Ilahay ka dhigo kamaradaha iyo la wadwado. Xaashina Habar Jeclo ma keeni karo, Xirsina ma keeni karo haddaanay Habar Jeclo isku duubnay, Kaahinna ma keeni karo. Realitiga geedkii Garadag unbaa lagu noqonaya, macaa Maxamedkaa weyn, macaa Salebaankaa usha sitaa, bartaasaa la fadhiisanaya. Hadday iyagu shireena yidhaahdeen aanu madaxa isugu dhaca isla dhacno, maxay tahay tabhayow lagaa tabhaye. Marka waxaan leeyahay ismashquulinine, dadka halka ka soo hadlayaana ha qaylino iyo labada xidhiid iskiin taaban. Arrintuna sidaasay ku dhacaysaa, dib baa loo noqonayaa, arrimihii waynu dhammaynaynaa, waa lagu tala jiraa. Tanna waa la arkayaa runtii inay badheedh cad oo ay tahay in labadaa nin laysku garaaca ay tahay halka ka soo baxdo. Xaashina ma keeni karo, Xisina ma keeni karo cod, Xaashina ma keeni karo haddaanay iyagu wada socon oo aanay raalli iska ahayn. Xisbigay noqotay dee Xirsi hadduu rabo oo laga qaado kale, dee sawtaad ogeyd baa inay ninkiiba inaan maxay taleeya in Cali Waraaba maxkamaddu siisay hadduu dee soo saaran karayo. Laakiin before intaanay dhicinba waad arki doontaa iyadoo loo yeedhay oo Garaadaga ay fadhiyaan. Waanan ka baxay.